Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waan islaama dhammaan asxaabta nagu xidhan barteena YouTube ee Axmed Cartan. Isku soo noqod wanaagsan oo waxaan ayaan idiin rajeynaya inaad caafimaad qabtaan insha Allah. Waxaan sii guda galaynaa casharadeenii maalmahan. Waxay naga yargalay gaab arrimo mashquul oo aniga ila soo xiriiray awgood. Marka intaa waa idinka raaligelinayaa. Sidaad ogeydeen, waxaan soo wada qaadanay, waxaan ku jiray barashada PixelLab. Waxaan soo qaadanay selfigaas kore oo dhan, dhammaantiin waan soo qaadanay, calaamadana waan qaadanay. Maanta waxay noo dhiman aan qaadanayna waxaa weeye calaamadda iyo taa iyo tan. Intaas ayaan maanta cashirkeena ku qaada dhigaynaa insha Allah. Inuu dheeraado ma jecli. Haddii aan guda galno, calaamadan waxay u taagan tahay, tusaale, hadda waxaan soo qaadanayaa shape. Halkaasaan ku dhufan, shape ayaan soo qaatay. Shape-ka copy baan dhacsanayaa, halka ayaan dhiganayaa. Mid baan colorka ka bedeli. Labada shape ee sidaa u yaalla ayaan rabaa labada shape inaan isku dhejiyo. Markaa isku dhejinaya maxaan sameyn? Calaamadaas ayaan ku dhufan. Calaamadda markaan ku dhufto, halkaa yare hoose, halkaa ayaan ku dhufanayaa. Labada shape aan rabo inaan isku dhejiyo waa shape-ka iyo shape-ka. Intaanan isku dhejinta aana gaadhin eena halkaa ku dhufanin, waxaan isla yar fiirinaynaa waxa ay qabtaan fulka iyo ishaa yar iyo delete-dan iyo qalinka wuxuu qabto. Intaas ayaan isla yar fiirinaynaa. Okay, aan ku horeeyo. Haddii aan qufulka ku dhufto, labadoodaba hadda quful baa ii saaran. Halkaa ayaan ku dhufan. Hadda labada shape haddii aan wax walba sameeyo igama dhaqaaqayaan, booskii ay ii yaaleen igama dhaqaaqayaan. Haddii aan rabo inaan dhaqaajiyo, midka aan rabo inaan dhaqaajiyo ayaan ka furi oo aad ujeedaan saan loo dhaqaajinaya. Calaamadda yar ee isha ah marka lagu leeyahay, marka lagu dhufto, shape baa meesha ka maqnaad. Hal shape ayaa ii yaalla, mana dhiliidinoo xaggan kale wuu iigu jiraa. Haddii aan rabo inaan soo ceshado, isha yar ma ku dhufanaya. Okay, calaamadan, calaamadda yarta ah, iyadu waxay u taagan tahay keliyata. Hadda shape-ka waan dhiliiday. Haddii aan rabo inaan soo celiyo, iyadaan ku dhufanay, halkaa yar baan ku dhufanaya, automatic ayay usoo celinaysaa. Laakiin waqti yar waxoogaa haddii laga joogo, waad aragtay hadda haddii aad dhiliido qoraal, aad dhiliido, markaaba xagga hoose wuxuu kugu soo qorayaa undo. Haddaad undo taabato, markiiba wuu kuusoo laabanaya. Haddaad sawir wax aad dhiliido, taleefankaaga wax ka dhiliido, xagga hoose wuxuu kugu soo qorayaa undo. Undo haddaad ku dhufato, sawirkii automatic buu soo laabanaya. Laakiin haddaad undoda intay taagantahay ka gaari weydo, automatic sawirkaasi wuu u baxaya, kumana soo laabanaya ilaa aad meel kale oo laga soo celiyey oo kaleeto ama recycle bin meelaha aad u doonto mooyaane ma soo laabanayo. Halkan waxay leedahay undo. Haddii aan sawirka dhiliido, sawirka dhowr qaab waa u dhiliidi kartaa. Halkan waa ka dhiliidi kartaa, halkaa waa ka dhiliidi kartaa, halkan oo kaleeto waa ka dhiliidi kartaa. Halkan iyo halkaas farqi yar baa udhexeeya, farqi yar. Eega, tusaale ahaan sawirkan calaamad baa ii saaran sooma? Delete-daasan taabtay. Halkan wuxuu ii sheegayaa inaan okaydaa ku dhufto. Wuu weydiinayaa, ma hubtaa buu kuleeyahay inaad, maxaan ku dhahay, aad dhiliidayso. Inaan xaqiijiyo iga raba aniga inaan dhiliido. Okay inaan dhaho ayuu ku xaqiijismaya oo sawirkaasi ku dhiliidmaya. Haddii aan okay dhaho, sawirkaasi iga baxaya. Halkii baan ku dhuftay, automatic sawirka igu soo laabanaya. Laakiin delete-dan, haddii aan delete-dan taabto, sawirku aniga ima wareysanayo. Delete baan taabtay, automatic wuu sii baxaya. Intaa yar bay farqiga u dhexeeya weeye, laakiin saddexda meeloodba waa laga dhiliidaa. Okay, haddii aan furo Qalinkaa yarka haddii aan furo, delete waa isla aragnay oo waa meesha sawirka yaallo baa laga diliidayaa. Qalinkaa yar baan furay. Qalinkaa yar intan ayaa kusii guda jirta. Intan waa, maxaan ku dhahay, iyagii oo meelo kale way ku jiraan, waa lagu soo koobay, laakiin meel walba oo shaqo ka qabanayso inay ka anfacayaan baa lagu yaa lagu sheegayaa. Okay, haddii aan hadda tan ku dhufto, sawir baa copy ii noqday. Ujeedaa, sawirka guduudan copy ayuu ii noqday. Oo haddana kan inaan iska delete-o, select aan saarto oo aan calaamadan copyda ku dhufto, calaamada copyda ku dhufto, sawirku wuu ii copy gareysmaya. Waa ujeedaa, waa lagu soo koobay, meel baa lagu soo geliyey. Waxaa ku jira oo kale eega sidan markaan dhaho, qalinkaas oo kalete halkaa wuu ku jiraa, delete-dan way ku jirtaa. Waxyaalo badan oo lagu soo koobay weye. Okay, halkii baan ku laaban, qalinka ayaan ku dhufan. Fiiri, halkaas haddii aan ku dhufto, halkaas haddii aan ku dhufto, sawirka waa meeshii laga wareejin lahaa weyaan. Sawirka waa wareejin karaya, ujeedaa, iyadii oo meel kale ku jirta waata, ujeedaa, waa rotate. Haddii aan ku dhufto, waa sawirka waa wareejin karaya. Waa in yaroo shapes meesha ku dhex jira ama iconada meeshan ku jira lagaaga soo ururiyey oo lagu soo koobay, meel lagu soo geliyey weyaan. Waa hawl fudaydin, inaadan hawl meel fog u dooranin ayaa loogu talagalay. Okay, calaamadan iyadana haddii aan ku dhufto, waa meesha aan sawirka rabo inaan dhigo. Haddii aan dhexda ku dhufto, sawirka automatic dhexda uu imanayaa. Haddii aan rabo inaan gees geeyo, geeska ayaan geynayaa. Haddii aan rabo inaan kor geeyo, halkaa hoose ayaan geynayaa. Iisug. Haddii aan ka fiirino xaggan, waata relative position baa la dhahaa. Markaan ku dhufto geeska midigta ah, halkaas ayaa taaban. Geeska bidixda ahna halkaa ayaa taaban. Kor haddii aad geenayso, halkaa hoose weeye. Haddii aad hoos rabto inaad geysana, kaa hoose weeye. Labadan waxay qabtaan shaqada dhexda ah ayay maamulaan. Labadoodu shaqada dhexda ah ayay maamulaan. Haddii aniga kan dhexe ku dhufto, kaa dhexe haddii aan ku dhufto, automatic sawirkan shape-kan ii saaran, geeska ii saaran ee ii select garaysan, automatic meesha afartan geesi hadda aan sheegnay dhexdiisa oo dhinacan aan dheerayn ayuu toos igu imanaya. Okay, aan isla tijaabino. Waa ujeedaa, xaggan hoose haddii aan rabo inaan geeyo, tan hoose ee falaadha hoos u foorarta ayaan ku dhufanaya. Haddii aan rabo inaan kor geeyo, falaadhan kale ee hoos jirta ee kor u jeeda ayaan ku dhufanaya. Okay, intaan isla fahnay ayaan rajeynayaa. Okay, waxaa inoo hadhay labadan calaamadood. Labadan shaqo muhiim ayay qabtaan, meelo kalena way ku jiraan oo laga isticmaali karayo. Waa kuwa waxaa la isku dhahaa, tan waxaa la dhahaa to front, tanna to back. Waxaa loogu talagalay iminka sawirkan haddii aan rabo inaan sawirka cadiinka ah kor soo mariyo, sawirka guduudkaabaa kor ii saaran, isagaa ii select garaysan. Sawirkan cadiinka ayaan rabaa inaan ka hoos mariyo. Calaamadan ay ku qoran tahay to back ayaan ku dhufanayaa. Automatic xagga hoose ayuu maraya, automatic xagga hoose ayuu maraya, sinaba uguma kormari karay. Haddii aan rabo inaan kor soo mariyo, calaamadan meeshan ay ku qoran tahay to front ayaan ku dhufanayaa. Halkaas wuu kugu jiraa, laakiin maxaa lagugu geliyey xaggan? Si aad, maxaan ku dhahay, uga isticmaali karto oo ay hawsha kugu fududaato adigoo meeshan ku jira. Haddii aad u baahato, yacni inaadan kasoo bixin baa loogu talagalay. Okay, waxaa inoo dhiman calaamadda. Calaamadaas markaan saa ugu dhufto, Waa dherer iyo ballac, kolba kaad rabto inaad weyneyso. Ujeeda ma halkaas waxay isu raacisay enable baa ii ahayd. Kaan rabo inaan weyneeyo whiteka, haddaan rabo inaan weyneeyo, haddaan whiteka rabo inaan weyneeyo wakaas, haddaan heightka rabo inaan weyneeyo wakaas. Okay, inaan isla fahnaa rajayn. Haddii laakiin labadooda aad rabto inay isu ka raacaan, calaamadda enable baad dhihi, mid baad qabanaysaa. Ujeeda? Okay, intaas ayay qabataa hawshaas. Okay, hadda intaasi automatically saas ayaan uga gudubnay. Waxaan aadaynaa xaggan hoose, calaamadda hoose waxay qabato. Calaamadan tan laftigeeda, tan aada looma isticmaalo, in laga riixriixo ayaa loogu talagalay, sidan in laga wadwado. Laakiin midda u baahan sharaxaadda goonida ah waa tan aan isla yar fiirino. Okay, haddii marka hadda haddii aan doonayo inaan labada shape isku dhejiyo, halkan ayaan ku dhufanayaa. Halkaa markaan ku dhufto, intaa ayaa iisoo baxaysa, aad ujeedaan. Okay, xaggan waxaa igu jirta calaamadda delete. Marka aan isku dhejinay labadooda, halkaas ayaan select garanaya. Labadaas badhan ayaan mid kasta tick saaraya oo ujeedaa. Hadda mid kasta tick ayaa ii saaran. Markaan labadooda tick saaro, calaamada yarta ah ee halkaa ku taalla ayaan click siinaya. Click markaan saa u siiyo, halkan wuxuu ii weydiinayaa inaan xaqiijiyo oon okay yidhaahdo. Markaan okay yidhaahdo, automatically wuu isku dhegayaa. Haddii aan laakiin okay dhihi waayo, sawirka iskuma dhegahay. Marka si aan u aragno inuu isku dhegay, labadan sawir ay isku dhegan yihiin ee hal iskugu noqdaan, waan taabanaynaa, okay baan dhahaynaa. Automatically waxaad halkan ka aragtaa inuu hal xabo ah meesha kusoo hadhay oo aan la select gareyn karin laba xabo, oo hal xabo keliya select la saari karin. Okay, halkana waxaan u jeednaa labadii shape oo kala banaanka kala yaalla in lagu daray. Halkan saa ujeeda, xariiq ayaa ku yaalla. Xariiqaas kolka horete inooguma oolin. Si aan u ogaan inay isugu dhegeen, ujeeda sooma? Kaa guduudka ah haddaan rabo inaan weyneeyo, kala nagula weynaanaya. Haddaan rabo inaan kan cadinka wareejiyo, guduud nagula wareegaya. Okay, marka mar kasta oo doonayso inaad sawir ama aada wax isku dhejiso, ishaa yar baad ku dhufan. Ishaa markaad ku dhufato, sawirkan iyo kii kale rabtay inaad isku dhejiso ayaad halkaasaad ku dhufan, halkaasaad ku dhufan, way kuusoo bixi inaad select gareyso. Halkaas calaamadda ku taalla sawirada yaalla isku dhejinaysay ayaad select dhehaysa. Select markaad dhahdo kadib, halkaa ayaa la iskaga dhejiyaa. Marka kadib okay la dhahaa. Okay, cashirkana intaas ayuu ku saabsan yahay. Cashirka ku xiga intaan kulmi doono, waxaan igaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.